Bal fiiri gaadhigan yaabka leh. Marka hore waxaad moodaysaa inuu yahay baabuur khiyaali ah, laakiin dhab ahaantii waa gaadhi run ah oo lagu talagalay filimada in lagu jilo. Waxaa lagu jilay dhowr filim, gaar ahaan filim soo baxay 2003-dii. Gaadhiga waxaa nashqadeeyey injineer lagu magacaabo Ken Friedman, kaasoo isku daray laba farshaxan oo la kala yidhaahdo Art Deco iyo Fantastic Gothic Style, kaasoo u beddelaya gaadhiga mid la moodo inuu khiyaali yahay. Waxaa yaab leh inuu gaadhigan leeyahay lix taayar, halka horena lagu qurxiyey wejiyo farshaxan ah oo u eg dragon iyo maroodi. Waxaa intaas dheer inuu yahay hal nuqul, taasoo la micno ah inaanu jirin gaadhi isaga la mid ah. Waxaana la sameeyey sannadadii u dhexaysay 2002-dii iyo 2003-dii. Ugu dambeyn waxaa lagu keydiyey meel lagu ururiyo gawaadhida filimada lagu matelo oo loo yaqaano Prop Store. Gaadhigan waxaa loo arkaa mid ka mid ah baabuurta ugu naadirka badan ee shirkadda Hollywood abid samaysay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, follow-na soo dheh, sidoo kalena like saar si aad muuqaalo kaloo la mid ah ama ka si xiisa badan aad u hesho.